Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdiraxmaan Mukhtaar, dhammaan bulshaday garab taagan iyo qof walba oo daawan doona muuqaalkan, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxaan meeshan hadda u nimid. Waxaan gabagabaynay kulan lagu taageerayay walaalkeen Abdul Ibrahim. Inta badan warbaahinta ama baraha bulshada waxaa laisla dhex marayaa warar aanan xaqiiq ahayn, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa xaqiiqda ah. Xaqiiqdu waxay tahay in Cabduul Sabtidii lasoo dhaafay la qabtay oo la xiray. Xaqiiqdu waxay tahay Cabduul inuu weli dalka Maraykanka uu joogo oona waddanka laga saarin. Xaqiiqdu waxay tahay in Cabduul qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa, aanan la xiran, ay been tahay. Xaqiiqdu waxay tahay in Cabduul uunan ahayn qof maanta dembi loo haysto ama waxyaabahan laga been abuuranayo qof sameeyey uusan ahayn. Xaqiiqdu waxay tahay Cabduul, walaalkeen Abdul Ibrahim, inuu yahay qof bulshada lafdhabar u ahaa oo qof yiri qof weyn buu ogyahay oo maanta aanan loo sheegaynin loona tilmaamaynin. Marka dhammaanteen waxaan meesha u taagannahay, marka laga soo tago taageerada aan walaalkeen la garab istaagaynay qoyskiisa iyo carruurtiisa, waxaan rabnaa xaqiiqda inaan idiin sheegno Cabdul inuu ahaa aabbo wanaagsan, maaragtay, husband wanaagsan oo maanta yani kaalinta qoyskiisa marka uu ka soo baxay carruurtiisa bulshada kaalin kale oo muhiim ah ooga jira, lafdhabarna ka ahaa, qof khayrka jecel oo waqtigiisa tabaruca inuu walaalkeen Cabduul ahaa. Marka waxyaabahana aad ka arkaysaan Fox Newska, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inuu Cabduul yahay political target, qof poster ahaan loo isticmaalayo Republicanka iyo dadka xumaanta wada ee taageersan wadankan, dadkan isir nacaybka iyo wada nacaybka bulshadeena lagu hayo muslimiinta iyo qoomiyado badan. Marar badan waa arki doontaan sawirada uu dadka siyaasiyiinta la sawiran yahay. Marar badan waa arki doontaan sawirkiisa isagoo oo jeebaysan in la wareejiyo, meelo xunna lasoo dhigo. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa xaqiiqda ah inaad kala saartaan oo ogaataan. Waddankan sharci ayaa jira, sharci ayaa lagu kala baxaa. Waa qof qareen leh, qareenkiisuna uu matalayo. Marka insha Allah inta go'aan laga gaaraya ama aan warbixin dhab aan helayno, waxaan rabaa waxyaabaha been abuurka ah aan sii wareejinayno ama maaragtay bulsho ahaan anagu aan isku adeegsanayno in laga feejignaado. Walaalkan in loo soo duceeyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed culays ayaa saaran, marka dhammaan bulshada dhanna in loo duceeyo. Qoysas badan ayaa dad badan laga xiray, Cabduul keliya ma aha. Qof walba culayskaas Ilaahay ha ka dulqaado, in laga warhayo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Cadar.
Cabduul wuxuu ahaa saaxiibka reer Minnesota. Soomaalida keliya maaha, xitaa dad kasta oo reer dadka Minnesota degan, colorkay doonaan ba ahaadeen, saaxiib buu la ahaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo aad u macaan buu ahaa. Nin shaqadiisa mooyaane shaqooyin fara badan qabtuu ahaa. Wuxuu ahaa Cabdul timekiisa intuu reerkiisa u shaqaynaya mooyaane iyo naftiisa mooyaane, inta kale volunteer dadka ugu shaqeeyuu ahaa. Qof kasta la saaxiibu ahaa. Ninaan cadhada aqoonin buu ahaa. Nin wanaagsan oo macaan buu ahaa. Laakiin waxaan leenahay Cabdul aynu ogaano waa wiilkeennii oo wanaagsanaa. Anigu waxaabaan odhan lahaa Cabdul, waxaan odhan jiray mararka qaarkood, madaxweynaheenna maynu ka dhigan reer Minnesota ama maayirkeenna ama senator mu inoo noqdo. Yacni Cabdul shaqooyinkuu qaban jiray, wallaahi cid qabataa way yarayd. Aniga 3 cisho, wallaahi 3 cisho waan wareegayay Cabdul arrimihiisa daraaddii. Wuu stresskan ka qaaday iyo xanuunka iyo warwarka. Xitaa caruurtaydii baa igu tiri oo isaga aad u aqoonin, "Hooyo, nin Cabdul la yidhaahaa magaaladii oo dhan hadal haysaa, muxuu ahaan jiray?" Marka nin wanaagsan buu ahaa Cabdul, yaynaan ku iloobin meesha beenta laga faafiyena. De waynu iska garanay, innagoo dhan baa laynagu yidhi waa trash baa tihiin. Trashna ma nihine, dadkaa wanaagsan baanu nahay ee wax bartay ee shaqaystay ee wanaagsan baanu nahay, wadankana jecel. Marka saa daraaddeed baa loo masabidayaa, garabkiisana waanu taagannahay.
Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay, anigoo ku hadlayo magaca hooyooyinka Minneapolis degan, magacayga Deeqa. Runtii markaa ka hadlaysid qof bulshada ku leh wax weyn oo maaragtay touchable ah ama la qaban karo ku ah, hadday noqoto hooyooyinka dhibaataysan. Cabduul ani waxaan bartay asagoo qof domestic violence, waagan domestic violence advocacy ku shaqayn jiray wada Igu keena xafiiskayga. Runtii markaan ka hadlayan, hortu caloosha waxaan ka dareemayaa xanuun. Marka wuu ii keenay, waan caawiyey, alxamdulilah, laakiin ma sii istaagin oo halkaa kuma istaagin. Hadday noqoto ilmaha homelesska oo banaanka taagan, Fridaydii waxaan ku maray meeshuu cuntada ku qaybinayay. Aabe, mentor, advocate, nacam, nin communityga ku indhakuulatuu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu sidiisii xorriyaddiisii soo siiyo. Ilmihiisuna waa garan kartaa markaa parenting tahay xanuunka ay leedahay ilmaha aabbahood ka maqan yahay. Runtii waan garan karnaa taa. Markaa intaa oga tago, dadka Soomaalida Minneapolis ku dhaqan, waxaa la yidhi adduunka wax la dabagalo waxaa ugu orod gaaban beenta. Been waa iska dhammaanaysaa. Cabdul tuug ma aha. Waxa maaragta lagu soo raadsanayo waxyaalaha maaragta siyaasadana way harayaan ayagaba, sidii kuwii shalaba ee u hareen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo celiyo. Soomaali fariinta u diray waxay tahay: beenta joojiya aad ku been abuuranaysaan qofka civilianka ah oo miskiinka ah oo bulshada u adeega. Bulshadeena maanta dad naga nala ka kaxaysto ma kari karno. Inta badan oo maqanna Ilaahay subxaana watacaala ha nooga soo celiyaan leeyahay. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalkan Abdul Ibrahim qof kasta oo reer Minnesota ah uu yaqaan baa la odhan karaa. Qof wuxuu ahaa xoog furan, qalbi furan, bulshada isku wada, meelo badanna, howlo badanna qabta, howlo aad u badan oo ballaaran buu qabanaya, bulshadu qabanayay. Waalid buu ahaa. Dalkan wax dembi uu ka galay ma jiro. Wuu shaqaysanayey, canshuur buu bixinayay 25kii sane lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa nin xaasiyo ubadle iyo guri. Marka wax hadda lagu haysto gooni oo dembi ah oo loo haysto ma jirto. Marka intaa hortaan ogaano, dadka bulshada Soomaaliya waxaan sheegaynaa baraha bulshada waxa lagu qorayo ee nimanka xagjirka ah ee Soomaalida nacab, ee Muslimka nacab, ee dadka laga tirada badan yahay nacab, ee sogolootiga nacab ay qorayaan waa beene ogaada. Beentuna waa dhaqanka wanaagsan iyo diinteenu way ka digtay beenta in maaragtay loo dheg raariciyo, waa laga digay. Marka beenaalayaasha aan dheg loo raaricinin. Waxaan rabaa inaan in English ku idhaahdo laba eray. Abdul Ibrahim was a great father. He was a very productive member within Somali community and the larger Minnesota community. He was an activist. He was someone who helps everybody that he sees or works with. He was an amazing person who basically everybody loved him. Everybody, I think the entire Somali community in Minnesota or St. Paul and Minneapolis and surrounding area know him. He was someone that was admired by a lot of people. I would say most of the people, basically. If you work with him, you will love him, basically. He used to work with the youth. He used to work with elders and basically, I would say, what do you call fanaaniinta?
Most of the people art in the art.
Yeah, artist basically. He basically was an exceptional person, basically, I would say. The last time he was there with us at Hiddasoor, where we were honoring a legend, a Somali legend, the singer, Salad Derbi, basically. He was there. So walaalkeen Ilaahay ha ka soo saaro kooxda qabsatay. Xaq laguma haysto, xaq darraa lagu haystaa. Qof kasta wuu dareemi karaa ilmi haddii laga xidho ubadkiisii iyo qoyskiisii isaga u shaqaynayey way u baahan yihiin. Caruur yaryar oo wiilal u dhalay iyo gabdhaba dhammaantood asagaa u ahaa dee qofkii kharashkii u soo saarayay nolosha, qofka ay ku dayanayeen, qofkii tarbiyeynayay, barbaarin ayaga asaga weye. Marka sidaa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaynaa inuu soo saaro, dib u soo celiyo, Qoyskiisii dib ugu soo celiyo, xorriyaddiisana uu Ilaahay dib u siiyo. Waad mahadsantiin.
Hashan ku daraya waxay tahay, are we not Somali American? Soo dhammaanteen ma nihin Somali American? Maxaa cabsina geliyey? Waynu inaan sameynaa haddaynu nahay Somali American inaan taleefoonada qaadanaa, inaan ICE meeshaan ku aragno nin walbo American citizen. Communitygeena cabsi yaraa ku jirta. I don't know meesha cabsida ka timaaday. Marka waxaan doonayaa communityga la soo hareereeyey. Last week oo kale waxay one week ay parkingka ugu jireen xaafadan la dhaho McKnight. Cid sheegto oo Soomaali soo baxda ma dadkii citizenka baqaya. Marka waxaan fari lahaa oo keli ah inay dadkeennan Minnesota degan ee Soomaali Americanka oonan cidna lagaa lahayn, Ilaahaygi ma ogiye na abuuray ma ogiye, cidna aan naga lahayn, ICE meeshaan ku aragno telefoonka la soo baxa ee alert number aan samaysano oo communitygeenna ah. Meel alla meeshay imaadeen annagoo 100 aan ku tagno, sawirana aan ka qaadno, blockna aan saarno. Waynu saari karnaa, annagu gacan olama tegayno, la dagaali mayno, laakiin waxaynu sheegaynaa oo keli ah xaafadda aan degannahay iyo dadkan inaan annagu nahay. Horta bal waa inaan caddeennaa. Annaga ma shaki baa nugu jira inaan Soomaali America ahayn? Miyaan baqaynaa? Marka waa inaan u istaagnaa communitygeenna, weerarka lagu soo qaadanayna aan ka hortagnaa, inaanan tusnaa walaalaheena iyo dadka sharciga aan lahayna inaan ma aragta aan support garayna, insha Allah. Intaa un baan ku dari lahaa. Cabdulna waa wada ogtihiin de, waaba wuxuu ahaa legend of the legend of the Somali community. Woodbury baan ooga imaaday caawa, xaafadan ma deganeen. Waxaanan ooga imaaday wax kale ma ahayn wanaagiisa, tolnimadiisa, dadnimadiisa. Xataa igu qabiil maaha Cabdul runtii markii laga hadlo. Marka waxa waad garan kartaa, Cabdul wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, communitygan ay wada jeclaayeen. Walaalkeennana aan support garayno, ha u damee darnaanina, dhaqaale hadday noqoto, garab istaag hadday noqoto, ilmihiisana aan ka farxinno. Waa sidii hadday Cadar ay sheegtay, Allah ha barakeeye habaryartay Cadare, waxay tiraahay maxaa la dhihi jiray, aan ka waran tusaale kale ama Fartuun bay ahayd qofkii dhahaya, haddii adiga maanta lagu xiro maxaa dareemi lahayd? Bal iska soo qaado, haddaad adigu maanta lagu xiri lahaa maxaa dareemi lahayd? Walaalkeenna aan gurmano. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka halkaa nooga jeedo oo na soo eegayo oo reer Minnesota ah, dhammaantood waan la hadlayaa. Walaalkeenna horey buu noogu gurman jirnay, uu noogu gurmani jiray, had iyo jeer buu u taagnaa. Maalinka subaxa la xiri doono habeenkeeda wiilasheennan iyo gabdhaheennan yaryar oo wadadu ma aragta cunto ku qaybinaya uu siinayay. Waxaa hadda la iiga sheegay, Cabdul baa ii sheegay, yar kaloo Cabdul oo halkan nala joogo, wallaahi iyadoo qabowga uu dhacayo wiil yaroo jaakad la'aan oo jaakadiisii qaaliga ahayd oo lacag uu kusoo gaday qaali ah buu u saaro u bixiyey. Bal ka waran ninkaas? Ma ninkaasaa la shabadeyn karaa? Ma ninkaasaa xumaan laga sheegi karaa? Waa inaan u istaagnaa dhammaanteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduul wuxuu ahaa indhaha communitiga reer Minnesota oo dad badan indhahoodu ahaa. Marka Soomaalidu saa u badannahay dhammaanteen, waxaana lagu sameeyaa indhaha ayaana laga ridaa. Marka indhaha saanoo laga ridin, waa inaan u dagaalanaa wiilkaas walaalkeena dhammaanteen, insha Allah. Intaasa ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum.
Cabduul aniga isma aqoonin intaan ka ahayn qof Soomaali ah, 28 sano, 27 sano beledkan deganaa. Waxaa iskeen baray ninkan la yidhahda Cabdiraxmaan, asna gooniyu saaxiib ula ahaa, anigana Cabdiraxmaan gooniyan saaxiib ula ahaa, almost same identical time frame. Laakiin ayaantaaniito waxaa isu keentay daryeel oo run ahaantii aan ku arkay ninkaas waxa uu yahay. Wuxuu u dhihi lahaa dad badan ayaa dhaheen, waxaan rabaa inaan ku daro, wuxuu ahaa nin communitiga u shaqeeya, isla markaasna ay daacad ka ahayd. Walaalkii igu horreeyey hadalka uu sheegay waa run. Anigii Cabdul oo directorka educationka North East Minneapolis wax badan aan isla deganin ayaa meesha imaanay annagoo kaalmo wadnaa. Wuxuu siibay jaakadiisii. Waxaan dhahnay, "Ma ku talagashay?" Markaasuu yidhi, "Waa ku talagalay." Sida aniga aan dareemayna waxay ahayd jaakad qaali ah. Wax qiimo badan maaha, wax la sheega maaha, laakiin taas waxay tusaysaa qalbigiisa, wanaagiisa iyo inay dhab ka tahay waxa uu qabanayo. Xagga artigana macnaha waxa waaye dhinacna connection waa ka lahayn, maadaama uu fanaaniinta u qaabilsanaa, anigana arti aan ka suubin jiray beledkan, aana jeclaa mar un inaan la kulmo, laakiin waxaan u haystay nin iska afgaaban oo holihiis iska wata. Waxaan ogaaday inuu yahay nin qalbi weyn, isla markaasna jecel communitygiisa. Run ahaantina macnaha ay ka ahayd waxa uu suubinayo wax dhaba. Habeenkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan aniga isagoo ayuu meesha nagu aaminay. Waan u sheegay Cabdiraxmaan, waan wacay isagoo magaalo kale Minneapolis jooga. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, hadduu cawada imaan lahayn ma kasaay wixii aan suubin lahaa. Waana habeenkaasay 3da saac meesha la joogo dhalinyarada wax la siiyo. Marka messagekayga intaas dhan waxaan u hadlayay waxay tahay, ninkaas Soomaaliya yaanaan hilmaamin, ilmihiisa yaanaan hilmaamin, xaaskiisa yaan la hilmaamin, isagina Hadduu Ilaahay ka soo celiyo cadowga, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, familkiisa isagaa take care garaysanaya. Haddii si kale ay noqoto, inta ay meesha ku hayaan dacaayadda laga fidinayo in ilmihii iyo xaaskii aan la hilmaamin. Marka hore waa sadaqo, marka labaadna macnaha waxa waaye waa sadaqo labaad, sababtoo ah qof communitiga u wanaagsan ayaa caawinaysaa. Marka kulley sadaqadana waa sida la sheegay, culimo mihi, laakiinse dabka sida biyaha u damiyo ayay dulmiga iyo dembiga u damisaa. Macnaha waxa waaye isla markaasna ay ku kabtaa kitaabkaaga aakhiro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in si Soomaalinimo leh loogu gurmado Cabdul iyo familkiisa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaa yirahdo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
My name is Hodo. Last time I spoke with Abdul was Friday night. He was there helping young people with Abdurrahman. The next day I heard that he got locked up. I didn't know all the situation and anything that was going on and the whole story until next day. One thing I do know that, and I have witnessed, is that he is someone that represents all of us. He's not based on any group, or also he does advocate for nonprofits, youth. He like I have seen him help a lot of people in the Somali Mall. We are all in America to have second chance, and I feel like that was taken away from him. And I hope this does not continue for the next people who are also on the line for this situation that's happening. So I do wish the best for him. Let's stand up for him. Let's support him. And he's one of us, and he will continue to be so.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.